Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magaalada Dubai kaga qaybgalaya shirka dowladaha adduunka ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in Israa'il ay kala saxeexan doonaan heshiis ganacsi oo la xidhiidha macdanaha ku jira Somaliland. Waxa uu sheegay in labada dhinac ilaa hadda aanay kala saxeexan heshiis dhaqaalo laba geesooda, laakiin Somaliland ay rajaynayso inay saxeexdo heshiiskaasi, iyadoo qabta rajo 100% in Israa'iil ay Somaliland ku samayn doonto maalgashi. Filashada ay qabaana inay tahay in si dhaqsa ay xidhiidh ula samaynayaan ganacsatada iyo dowladda Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal qani ku ah khayraadka kala duwan oo ay ka mid yihiin saliidda, gaasta, khayraadka badda, beeraha, tamarta. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay hilibka xoolaha, kalluunka iyo macdanta oo Israa'iil ay u baahan tahay, taasi beddelkeedana Somaliland ay fursad u heli doonto tiknolojiyadda Israa'iil. Macdanaha uu ku xusay waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ee Somaliland ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah macdanaha la yidhaahdo lithiumka oo loo isticmaalo baytariyada iyo baabuurta ku shaqaysa korontada. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland, mustaqbalkana uu rajaynayo in Israa'iil ay yeeshaan iskaashi milatari. Laakiin waxa uu sheegay in saldhigyo milatari oo Israa'iil ay ku yeelato gudaha Somaliland ilaa hadda aan laga wada hadal. Waxa uu sheegay inuu filayo in dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay raacaan tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dalalka uu xusayna waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka. Waxa uu caddeeyey in Somaliland xidhiidh wada shaqayneed ay la leedahay Maraykanka, isla markaasina uu rumaysan yahay in Madaxweyne Donald Trump uu maalin un aqoonsan doono Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Israa'il ay iska kaashan doonaan beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland,